Marka ma waxaad leedahay gabadhaan guursaday ayaa qabiil darteed la yidhi u fur, haybtan kasoo jeeda darteed?
That's Absolutely, ha, waanad waxba ka bedeli karin.
Oo wax kugu dhacay.
Oo wax igu dhacay, haddana aanan wax weyn aanan maalinka maanta aan fadhiyo aanan u arag.
U arag.
That's it. Laakiin haddii aan dhihi lahaa walay qabyaaladii, walay takooray, aan wax weyn ka dhigo, way noqonaysaa. Takoorku waa shay lasoo wada maro. Dunidan aynu saarannahay waa lasoo wada maray. Qolaba waqti bay iska daysay. Inagu waqtigeedii baa la mooday inaynu ku jirno. Sababay doonaan baa la kalifaan. Wax dunida inooga gaadha maaha, waa wax dunidoo dhami soo martay. Anu Mubaarig ahaan oon soo maray. Qabyaaladda kuwooda ugu foosha xun baanu soo marnay. Waxaanu soo marnay nin raga xaaskiisa oo xilihiisa ah waxaybuu u dhashay aan waxba ka bedeli karin, ya in darteed yiraahdo gabadheena noogu fur, ama aad gabadhaadii furteeda warqadeedii siiso, reerkeedii ku dirto, adigoo dhibaato kale ka baqaya ama in gabadha dhibaato loo geysto ama wax kala yimaada baa timaada. Haddana waxaan leeyahay taa la arjigeed, hadday taasi timaado, inaadan adiguna aanad cuqdadi aanay kusii gelin oo aad u aragto kuwa kan laftigooda kuwa walaaladaya oo khaldamay, ya oo khalad galay. Carruurtaad markay kaa khaldantay waad cafisaa. Inaad u aragto walaaladayo khaldamay oo aanad cuqdadiis gelinoo halkaa ku iloodo. Cidaan Soomaali ahayna Soomaali ma horaba. Marka waxba inaanay cuqdadii ku gelin, halkaa ku ilowdo. Hadday mid kaa xumaato, mid ku oqol oona cid kaa xumaan yaad helaysaa.
Marka ma waxaad leedahay gabadhaan guursaday ayaa qabiil darteed la yidhi u fur, haybtan kasoo jeeda darteed?
That's it. Absolutely, ha, waanad waxba ka bedeli karin.
Oo wax kugu dhacay.
Oo wax igu dhacay, haddana aanan wax weyn aanan maalinka maanta aan fadhiyo aanan u arag.
U arag.
That's it. Laakiin haddii aan dhihi lahaa walay qabyaaladii, walay takooray, aan wax weyn ka dhigo, way noqonaysaa. Haddii aan dhinaca kale kasoo istaagon sambal ka dhigana, aan iraahdo waa family iska xun, reerkaygii xumaaday, taasna way ku yaraanaysaa, ta kalena way ku weynaanaysaa. Marka labada dhinac, dhinacii aad doonto qaada weeye. Dhinacan Nebi Maxamed baa leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dadka waxaa ugu wanaagsan keenta khalad laga galo cafiya ya.
Marka waa iska cafisay.
That's it, ha.
Laakiin dhinac kale marka laga eego, Soomaali badan baa ku garanaysaa, magac iyo sumcadaad ku dhex leedahay, fanaan baa tahay, bulshada dhexdeeda maaragtay karaamo ku leh. Taa qudheeda soo maaha wanaag aad dadkaaga Soomaaliyeed ka heshay?
Absolutely, waa sababta aan u jeclahay. Waxaa laga yaabaa, Khaalidow, ummaddu waxay tirisaa dhibaatooyinka soo gaara ayuu bani aadamku tiriya.
Wiilkan hadlaayo horta waa taqaaniin baan filayaa. Wiilkan waa wiilkii qabay Farxiya Fiska, Mubaarak October, mise magac kaleba sa adigu ula baxdood ugu yeeratabo. Dadka qaar waxaan arkaya magaca foolfool xun ugu yeerayeeni, anu laakiin ma isticmaalayo. Waxaan isticmaalayaa magaciisa saxda ah ee weliba ee loo yaqaano bini aadanka saxda magacay ugu yeeraan aan ugu yeeraynaa. Halkaa markaan kaga soo tago, wiilkan wuxuu ka hadlayaa arrimo horta yacni cunsuriyeyn ah. Waan u imaan doonaa taa xaggaa. Horta idhig, waxaan doonayaa inaan dhaho Mubaarak caawa horta anigu iga yaabiyeybu. Mubaarak waxaan isdhehaynay horta wiilkan ma dadkaa i qalday mise waa si kale? Waxaan doonayaa dadka reer Somaliland hadda halka iga daawanayaan inaan idin weydiiyo, wiilka aadka u yar ee weliba 2009-kii miya sideedii waxay 2009-kii 10-kii waxay tama aqaanay hees hadda ka hor loo dhiibay, weliba yiri la yidhi waa Octoobarkan haddeerta ninka hadlaya la yidhi, soo isaga maha mise waa qof kale? War ninkaan hadduu u bato da'diisi inay aniga yani waxaa way ka weyn tahay dhowr iyo 20 uma malaynayni maani. Wuxuu leeyahay waxaa ii joogto gabadh 9 jir ah oo 10 jir kusii socoto. Gabar wuxuu leeyahay waxaa ii joogto 10 jir kusii socoto, mise 10 jir miska dheebo. Waxaan la yaabana marka waxay tahay Farxiya Fiska maxaa loo lahaa Farxiya wiilkaa yaraad guursatayoo wiilka waa dishayoo kan baad yeeshayoo, macnaha maxaa loogala duldhacaya arrimo ah in Farxiya la lahaa wiilka waxaa weeye ma yaraanta ma macnaha kaga faa'iidaysanaysaa? Maxaa loo lahaa? Ninka nin yar maba weekaba asaga hadda afkiisa ka sheeganayo. Anyway, intaa waa iska kaftan.
Laakiin ninka caaw wuxuu noo sheegay inuu yahay nin aabba ah, weliba ciyaal dhalay. Sidoo kalena qisada guurkiisa ayuu ka sheekeeyey, waxyaalaha Soomaalida caanka ay ku tahay. Waxyaala waxaa jiro albaabada qaar Soomaalida waxaa jira haddaa gargaraacdo cid kaa furta adawaaynaa jiro. Albaabada qaar waxaa jiro iska ballaqanaa jiro Soomaalida, ay kamid tahay cunsuriyiinta, qabyaaladda, dadka yacni waxaa weeye in lagu sameeyo wax loo yaqaano favorismka, in laisku sameeyo criticization, miscondemnation saa u taqaan, wax lagu sameeyo dadka, macnaha in la kala faquuqo. Soomaalida waxaasi waxay ku tahayba number one adduunka. War gaalada adduunka ujeedid waxaa la isku maxaa faquuqaa misena yani waxaa weye criticization laiskugu sameeyaa in la dhaho midabkaadaa madow. Intii ay ka ilmeenayo ciyaartoy waxaa arkaysaa iska ilmeynaya markii la dhaho waa madowdahay. Annagoo Islaam ah uu Ilaahay aayad dhan soo dejiyo uu yidhi waxaan idinka dhignay yani waxaa weye qabaa'ilo. Muusan dhihin qabaa'ilaha idinka dhignayo qabiil walbo qabiilkiisa yani waxaa weye ha ku taagranaado muusan dhihin, kuwa laga taagroon yahay ha lagu istaaga muusan dhihin. Muxuu yidhi? Litacaarafuu, saa iskugu garataan. Aayadda Ilaahay yani in yani cadaalad wado uu yahay wax ku garan kartaa. Muxuu sii daba dhigay Ilaahay subxana wa tacaala? Wuxuu yidhi saad iskugu garataan, laakiin haddana waxaa sii daba dhigay marka haddana waxaa Ilaahay agtiisa karaamihii cizi ku leh iyo sharaf ku leh maalinkii omra aakharana liibaanay cidda Ilaahay ka baqdo. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Laakiin annagoo Soomaali ah, annagoo Islaam ah, horta marka hore Soomaali ah, sumadeenay dhaqankeena ee ku salaysantahay diinta Islaamka, annaga dhaqan kale ma lihin. Dunida waxaa la dhahay dad isku dhaqan ah, isku af ah, isku yani waxaa weeye yani haddii ay noqoto isku diin ah adduunka lagama helo, oo haddana dhaqankooda uu ku beesgaraysan diinta Islaamka, aayadaha Qur-aanka. War xitaa sheekooyinkeena marka hadda scenario annaga sheekooyinka sheeka sheeka wixii la dhihi jiray, sheeko xariir la dhihi jiray, waxyaalahan ka sheekaysan wuxuu ku beesgaraysay diinta Islaamka. Annaga waxaan diinta Islaamka ka hor imaado weliga annaga kumaana sheekaysan. Waa yacni dad waxaan nahay dhaqankooda uu ku beesgaraysay diinta Islaamka. Sheekh Mustafa soo dhegeyso, yani markuu ka hadlayay Soomaalida heerka yani waxaa weye diinta Islaamka ay ka joogto maanta. Horta inta xun ayaa macnaha waxay ka saameyn badatay inta yani waxaa wanaagsan. Waayo waxaan ognahay Soomaalida waxa rogay ay maanta xitaa ka tallaabsan la'dahay aan dhiiqada macnaha waxaa weye gurguurashada aan ku dhex gurguuranayno, dhiiqada aan ku dhex jirno ayaa waxay tahay dad baa waxay noo nagu sunteen oo noo sameeyeen waxaanan asal iyo farax haddii xitaa dib noola baar xitaa aanan ku lahayn. Odayaal baa waxay noo jideeyeen wax la dhahayo kan wuxuu kasoo jeedaa qabiil la dhahayo Madhibaan, kan wuxuu kasoo jeedaa qabiil la dhahayo Ogaadeen, kan wuxuu kasoo jeedaa Abgaal, kan wuxuu kasoo jeedaa Habargidir. Dad baa waxay nooga dhigeen haddana noo kala qadqaadeen oo dheheen adiga waxaa tahay nin laandheeraha, laandheere. Hadda ka horaa muuqaalan daawanaya Idriiska itaa wuxuu dhahay ninkaasi moogtaa hadalladiisa iskama dhaha, hadalle xikmad laha ku jiro. Waxaa lahay Idriisku adi laandheere maata mise laangaab? Asagoo si fanfani ahaan uga jawaabaya. Soomaalida meel dheer wax kama fiirisee. Wuxuu yidhi aniga laandheere miyihii u dhahay, laangaab ahay. Sababta wuxuu dhahay aniga haddii maanta la ifiiriyu dhahay qabiil waxa kama hadlayn. Wuxuu dhahay caayda li caayayo, wuxuu dhahay haba iska xumaatee, laakiin wuxuu dhahay inaa laangaabka macnaha badanaa u yar bataan rabaa uu dhahay. Sababtu waa max marka wuxuu dhahay laangaabka badanaa iyagaa ciilan u dhahay, si aakhare aan wax oo kororsado waxaan rabaa inaan laangaabka noqdo u dhahay. Marka xagga laangaabnimada inaan u bato. Marka waxa meesha ku jira waxay tahay Mubaarak hadda wuxuu ka hadla uu yidhi gabar baa layga furtay, weliba iyadoo lii eegayo qabiilka iyo heebtaan kasoo jeedo, waxna kama qaban karin u dhahay, waxna kama qaban karin. Oo waayo haddaan afka furtoon dhaho anoo ma dhibaana see gabar layga furi karo haddaan dhaho, Soomaalidu wuxuu dhahay waa waxay caadaysatay oo macnaha inaan madhibaannimada inay Soomaalida kulli qabiilada kale ay yacni nayreesaanoo markayna arkaan xitaa salaanta ay si qalqalloocan nooga qaadaano waa dhaqan ay leeyihiin u dhahay. Marka cidda aan afka u furan lahaa waa Soomaali u yidhi. Soomaalina waa dadkaa maanta taqaaniin bu, waa dadka aad maanta taqaaniin. Calaa kulli xaal Soomaalida ani horaa u sheegay, waxaan idhi Soomaaliya haddii maanta ani awood laysiin lahaa oo lay dhihi lahaa maxaad burburinaysaa, wiil yar baa laakiin iga dafay ma aqaan maanu iga maqlay, wiil yar oo shalay miya daraad macnaha Muqdisho aan arkayay tviyada magaalada Muqdisho ka howlgala qaar kamid ah macnaha microfonada la dhex kacayeen ee dhalinyarada magaalada. Mid baa waxaa la weydiiyo lagu yidhi waryaa yani haddii maanta xilli lagu dhiibo maxaa samayn lahayd?
Markaasuu yidhi, ani haddii xil lii dhiibi lahaa oo weliba madaxweyne liiga dhigi lahaa u dheh, wixii 60 sano ka weyn dhan qoortaa ka jari lahaa u dheh, 60 sano wixii ka weyn dhan waan dili lahaa u dheh, sababtoo ah iyagaa waxay noo abuureen uu dhahay waxyaalahan attached ku noqonay, waan ku dhegna, macnaha koolla camal na lagama fujin karo. Ilaa iyo xad waxaan gaarnay haddeertaan qabiil laga abaabulo social media, hadhowtina lagu dagaalgalo ka fool fool. Dagaalada hadda Soomaaliya ka dhaco aa arkaysid, yaa ku dhinto? Waxaa ku dhintaa wiilal 20 jir ah, xitaa kuma jiro mid markaa fiiro 30 jir xitaa kuma jiro, 20 jiro waxaa ku jira la iska hor keenaa inta ugu badan. Haddi markaa fiiriso, ma aha aniga minority ma fiireen, majority hadda fiir dhalinyarada meesha dagaaladii waxaa weeye geyiga Soomaalida ka dhacay. Bal soo yar fiiri hal mar, indhaha kusoo bar, wax dhintoo dhan laguu sheegayo waa dhalinyaro 20 jir ah. Maxay u dhiman laayiin 40 jiradii, 30, yani waxaa weye 60 jirada maxay u dhiman laayiin? Ma dhimanayaan. Waxay heleen kuwo lagu adeegto oo caqligooda iyo maankooda uu gaaban yahay, aanan waxba kala ogeyn. Hadda ka hor qisiyar aan kusoo gabagabeynaya, ninka loo yaqaano Barhiirale oo aada loo yaqaano dagaalyahan ahaa iyo ninka loo yaqaano Morgan ah hadda ka hor isqabteen Kismaayo. Waagi waxay ahayd, macnaha waxay ahayd ka baxayd oo Kismaayo, macnaha waxaa weeye oo la dhahay ciddii labadan ku guulaysataa macnaha waxaa weye qabsanayso. Yaa waxaa dhacday nin ka mid ah staffka Barhiirale ayaa maalin ka sheekeynaya qisadaas. Maalina wiil baan ka dhegaystay, wuxuu yidhi, waxaan ahaa u dhahay staffka Barhiirale, dagaal baa wuxuu ka socdaa u dhahay Kismaayo, dagaal laisku baaba'ay oo waxa foria dhacay aad u malayn karin aa Kismaayo ka socduu dhahay. Magaalada boodkeeda banaankeeda ayaga degeen u dhahay, way iska qayilayaan, labadood meesha isla fadhiyaan u dhahay, iyo staffkii annagoo ah meesha joogna iska qayilaynaa. Wuxuu dhahay iyagii dadka iska horkeen, dhalinyaradana way qayilayaan, dhalinyaradana way isleenayaan. Marka wuxuu dhahay dhalinyaro isleenaysa markaa arka lama yaabo u dhahay, sababtoo ah dad baa u qaylo u fadhiistay in isku diran, yani waxaa isku keeneen in qabiil qabiil isku kala qaado, in qabiil qabiil isku dagaalo. Annaga waxaan caado u leenahay. Keep going. Soomaali waxaa waaye waxaan ku dambeynayna mataqaanaa, waxaan ka baqay in la dhaho wixii baa haddee waxaa weye Ilahay waa cadaalad wadee, wixii baa haddee isku meel nala geenaynin oo nin walba camalkiisa dusha loo saari. Laakiin haddii loo yani waxaa weeye community walbabo mise society walbabo hal meelaa la gelin haddii la dhihi lahaa, cid naga hartan walla inaysan jiri lahayn, cadaabtu baan ku wada xaroon lahayn. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xig kulmi doona, waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.